Mudane Maareeye, waxaan idigu soo dhoweynaynaa maanta inaan wejigii labaad ee daamurdhigiska bilownay, iyadoo muddadii horena ay noo socotay shaqadu. Qorshaha shaqada markaanu bilaabaynay, markaan assessmentkii samaynay, waxaa nagu soo kordhay, maadaama dhulku jilicsan yahay, in 28 kilomitir oo ka mida waddada aan base course saarno. Maanta waxaan bilownay markaa meelihaan base course ka saarnay inaan daamurkii iyadana saarno. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiya noo dhammaaday rakibaaddii warshaddii base course-ka, crusherkii iyo warshaddii kale mixer planka. Markaa insha Allah waxay shaqadu noogu soconaysaa si habsami leh dhinaca carrakaawada, dhinaca base course-ka iyo dhinaca daamurkaba.
Runtii farxad gaaray noo tahay haddaan nahay degmada Gumburaha ee gobolka Hawd in maanta wejigii labaad ee waddada Hargeysa to Balligubadle uu inoo bilaabmay, iyadoo la saaray daamurkii. Waxaan mar koowaad iyo mar labaad mahad iska leh madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Maantay tahay bishii 15, waxaanu taagannahay waddadii isku xidhaysay Balligubadliya Hargeysa, waddadaas oo Allaha subxaanahu wa tacaala oo inoo aqbalay ballanqaadkii madaxweynaha. Waxaa mahadda koowaad u sugnaatay Ilaahay, mahadda labaadna waxa u sugnaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo inoo ballan qaaday waddadaas inuu inoo dhammaystiro, insha Allahu bismillahi kariim, waanay socotaa.
Mar labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo runtii ballanqaadkii waddada Balligubadle ka dhabeeyey, oo aynu maanta u taagannahay in phase-kii labaad ee daamurka la saarayo. Ilaahay baa mahaddaadhoon iska leh. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa isagana maareeyaha waddooyinka oo runtii tacab badan geliyey oo waddadan 100 jeer in ka badan ku soo noqday. Runtii Maxamed Faarax waxaan leeyahay waad mahadsan tahay.
Mahmaahbaa waxaa jirta tidhaahda: qofka Ilaahay xoolo la damcay wuxuu siiyaa ubadkeeda. Waddadeennu inay dhammaanayso oo si fiican u dhammaanayso oo si dhaqsaa u dhammaanayso waxaynu ka garanaynaa dadka gacanta ku haya, madaxweynihii ballan qaaday iyo xukuumaddiisa, maareeyaha iyo howlwadeennadiisa, injineerada daacadda ah ee waddadan gacanta ku haya.
Waddadan Ilaahay baa cilmiyada iska leh. In badan baa dowlado badan oo tan ka horreeyey baa lala beriyo lahaa waddadu noo sameey. Qaar raggii anigu ololeeyey baan ahaa in waddada naloo sameeyey, qaar badan oo ka horreeyey. Waxaa Ilaahay mahadiya mar haddii ay dowladdani ku guulaysatay, waa Ilaahay mahadii. Taa waxaan ugu mahadnaqaynaa dowladda uu madaxweynaha ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana ka guddoominay. Waxaana u muuqataa dowladdii koowaadee macnaha waxqabad ayaa u muuqataa.
Waddadaasi sida runtii marxaladii ay soo martay dee waa la wada garanayaa. Waxaanan u malaynayaa wadda Somaliland laga dhiso waddadii ugu degdegsiyaha badnayd ee ugu habsamay socodka badnayd ee dadka ka shaqaynaya ugu xilkasanaayeen inay tahay. Maareeyaha shahaada sharaftii igala degdegay, laakiin aniguna taydii waa diyaarsan tahay. RDA shaqaalaheeda, nimankaa dhallinyarada u badan ee ka shaqaynaya waddada, subaxii salaada subax markaan ka soo kallaho Balligubadle, 5ta iyagoo istaanbeeya oo waddadii shaqadeedii socotaa baan u imaadaa. 5ta galabnimo dambe haddaan soo marana iyadoo soconaysa baan u imaadaa. Halkaa waxaa ka muuqataa in dad xilkasa ay waddadan ka shaqaynayaan.
Waxaanu joognaa phase-kii labaad ee waddada daamurka la dhigayay. Waa sharaf weeyaan. Waxaana rajaynaynaa inay sidaa ay u socoto ku dhammaan doonto haddii laha idhaaha. Cid waloo ka qayb qaatana waanu mahad celinaynaa.
Mar labaad sharaf bay tahay inaan maanta aan halkan u joogno wejigii labaad oo daamurkii waddada Balligubadle Hargeysa oo maanta dib inoogu bilaabantay. Dadku waxay isweydiinayaan horaa loo bilaabay, maxaa hakiyey? Su-aashaasi waa su-aal waadaxa. Horta waddadu mar quraata ma istaagin ilaa maalintaan bilownay, marba heer bay maraysay. Waxaan u mahad celinayaa oo si gaara doonaya inaan halkan uga xuso runtii qarankana qiimo weyn runtii ku yeelan doono, taarikhduna xusi doonto, shaqaalaha hay-adda horumarinta waddooyinka ee kala duwan, gaar ahaan waaxda technicalka iyo waaxda runtii laabka Oo iskaashanaya ayaa markii aanu daamirkaa horreeye dhignay waddadii qiimeyn rasmi ku sameeyey, iyagoo ku eegay indha aqooneed, indha lexejeclo, muwaadinnimo, intaba iyagoo ku eegay, waxay soo saareen daamurkaasi inaanu sii socon karin tallaabo tii hore ka duwan oo la qaado mooyaane. Waxay soo saareen waddadu inay jilicsan tahay, sidaa injineerka guud sheegay, 28 kilomitir oo ka mid ah. Laba un in la kala doorto: inaanu wadno waddada oynu daamurkaa dhigno oo dabeeto yaacaydaasi ay socoto, berri ka maalin markay dhammaatana ay naga daba timaado, iyo inaanu ka badheedhno dhaqaale inagu soo kordhayo waddada oo ah in base course loo sameeyo. Runtii culays bay nagu ahayd, xagaldaac badanna runtii way nagu keenaysay, laakiin laba daran mid baanu doorannay. Waxaanu doorannay inaanu dalkayga khiyaamayno oo aan runtii aan u beenguurno oo aan u samayno waddo aan tayo lahayn, iyo inaan dooranno oon dhabarka u dhigno inaanan dalkayga khiyaamaynin, waddadayadana aanaan khiyaamaynin, sumcadda hay'adda horumarinta waddooyinkana aanaan khiyaamaynin, aqoonta iyo kartida iyo waayo aragnimada ku jirta shaqaalaha iyo injineerada hay'adda horumarinta waddooyinkana aan la khiyaamaynin, oo ah inaan u dhabar adagno, dhabarkana aan u dhiganno, cidna anagoon u doonina dhaqaalaha nagaga soo kordhay waddadaas ee aan ku jirin miisaaniyaddii marka hore aan ugu talagalnay inaan dhabarka u ridanno oo aan qaadanno. Waan dareemayey culays weyn bay ahayd, aad baan runtii uga naxay maalintaas. Waxaan go'aan la qaatay inaan ay soo sameeyaan inta u baahan in waddadaa jay la dhigo, dib loo adkeeyo. 28 kilomitir bay noqotay. Waxa uu la tegey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waan uga mahad celinaya halkan. Waxa uu si laafurnaanla oo runtii kal furan oo uu ku niyadsan yahay waxa uu yidhi: waddadu hadday quality-geeda ay tahay nagaga xidhan tahay, dhaqaalu wuxuu doono ahaadee qaata, sameeya. Waanu karaynay sida waddooyinka qaar loo dhiso oo beritoole sida roodhida ama laxooda la dubaya naga soo daba kacday inaynu samayno, laakiin maanaan qaadan intaasi. Madaxweynuhuna wuxuu nala qaatay culayskaasi inuu qaato. Muddada haddaba intaasi labada daamur udhexaysa waxaa keentay in culayskaa inagaga yimiddo waddada in la adkeeyo inaan runtii aan ku soo kordhino, taasaa keentay. Laakiin waddadu marnaba uma istaagin taasi. Taasina waxay ku tusaysaa dowladdu lexjeclada ay runtii ka qabto waddada, annaguna inaanaan aqoonta iyo mas-uuliyadda lana saaray aanaan runtii aanaan khiyaamaynin. Marka.